Kulan loogu duceynayay Allah u naxariistay Doctoresa Xaawa Cabdi Dhiblaawe oo bilowgii bishan Agoosto ee sanadkan 2020-ka ku geeriyootay magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay magaalada Helsinki ee wadanka Finland. Waxaa kulanka ducada soo qaban qaabiyey ururka cayaaraha iyo arrimaha familada ee Sombed, waxaana kasoo qayb galay culimaa udiin, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo cayaartooy magac ku leh dalka Soomaaliya. Waxayna si wada jir ah ugu duceeyeen Doctoresa Xaawa Cabdi Dhiblaawe, waxa ayna shacabka Soomaaliyeed iyo ehelkii ay ka baxdayba Alla uga baryeen in samir iyo iimaan uu ugu bedelo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Sadaqa Allahu alcadiim. Waxaanu halkan microfonka ku wareejin doonaa danjiraheena, danjire Caalim oo halkan inala jooga, isagaan ku wareejinaya.
Marka hore odayaasha iyo dhammaan dadka ka soo qayb galay tacsida Doctoresa Xaawo Cabdi, waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa raajicuun. Xaalad adagna ku jirna, waa dadku waa dareemi doonaan in dee COVID-19 uu socdo oo destinationka ama mataqaanaa dadku waxaa intaa la ekeysiiyey. Waxa weye ilaa hadda waddanka Finland nagamay qaadin in bulshadu ay kulanto. Marka haddana maadaama ay Xaawo ahayd hooyo Soomaaliyeed oo mataqaanaa dhakhtarad ah, hooyadana carruurtana ay wax badan ka soo shaqaysay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay kitaabkeeda midi ka siiyo naxariistii badneed ay ka samaysay aagga Lafoole agtiisa. Anigu Xaawo waxaan bartay oo aabbahay Professor Caalin uu ii geyn jiray 83, 84, xilligaas oo ay ka dhisatay guri markii dowladda Soomaaliya ogolaatay in dhakhaatiirta professionaalka ah, maadaama cisbitaaladii yaraadeen oo goobaha caafimaadku yaraadeen, inay xilliga shaqada kadib ay shaqaysan karaan galbihii. Marka dhakhaatiirta wadnaha, kuwa maskaxda, kuwa nooc kastoo. Marka Xaawo waxay ka mid ahayd dhakhaatiirta dumarka ah ee taariikhda dheer ku yeeshay 40kii sane ugu dambeeyey agagaarka gobolka Banaadir ilaa Shabeellada Hoose ilaa Shabeellada Dhexe. Xilliyadii adkaa ee dagaalka sokeeyana ama mataqaanaa xilligii cagabararka la odhan jiray, abaarihii dhacay, fatahaadihii dhacay, 90,000, 100,000, 200,000 ayay dhulkeeda ku haysay. Markii dambena waddankeeda cabsi bay uga soo carartay, iyadoo mataqaanaa dad dana gaara leh ay ka qaxiyeen. Marka waad ku mahadsantihiin. Waxaan mar koowaad iyo mar labaad idin leeyahay, mataqaanaa waa inaan qiimeynaa dadkeenu bulshada sharafta ku leh. Wasalaam raxmatullahi barakaatu.
Waxaan kusoo dhaweynayaa Aweys Abukar Cali Kheyre. Kusoo dhawow, Aweys.
Waa mahadsantaha walaal. Sida hore loo sheegay, maasha Allahu tacaala, halkan waxaa iskugu nimid inaan maanta kaga tacsiyeyno haliyey maama Xaawo Cabdi Dhiblaawe oo ka mid ahayd dhakhaatiirta ugu horeeyey Soomaaliyeed ee kasoo laabta Ruushka. Gaar ahaan waxay ahayday haweenka ugu horeeyey ee soo bartaa cilmiga gynecolojiyada ee yacni ku saabsan cudurada haweenka. Xaawo waxaan ku xasuusanaa samafale, waxaan ku xasuusanaa nafuurnimo, iyadoo awood u laheeday iyadii caruurteeda inay soo qaxaan, nolol ka fiican nolosha ay ku nooleed ay ku noolaato Yurub iyo Mareykanka, ay qaxooti noqoto. Laakiin waxay ka doorbiday inay la noolaato, la hooyato, la dhimato, la oonto, la rafaado, shacbigeedii masaakiinta ahaa ee wax usoo baratay ay la noolaato, ay yacni adduunka u sameyso waxaa la yidhaahdo application oo ay u dalabto, maxaan ku yidhahdaa, kaalmo. Ilaa 90,000 oo qofood oo qoys oo meeshaas ku yimid ay ku barbaarisay. Waxay ku bilowday hal qol, wuxuu noqday xaafad iyo deegaan. Waxaana insha Allahu tacaala u rajeynayaa inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo, dembiga dhaafo, waxay samaysatay oo samafalna Ilaahay u hormariyo, caruurteeda ay ka tagta Aamiin Aadan iyo Deeq Aadanna inay sii wadaan legacyga ay ka tagtay oo ahaa samafalka. Waan ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkii, jazaakum Allah khayr.
Waxaa halkan aan ugu wacayaa walaal Cabdifitig oo ah haliyey ama astaan qaran ee isboortiga. Cabdifitig, fadal.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, mahad waxay u sugnaatay mahadoo dhan Ilaahay subxaana qaadirkaas iyo nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Waanaga caafimaad qabn meesha aan isugu keenay.
Midda kale, waxaan u mahad celinayaa SNTV munaasabadda jaaniska maanta uuna siiyey maaragtay arrintan baroor deeqda oo haliyey Xaawo, maxaan lahaa, marxuumad Doctores Xaawo Cabdi Dhiblaawe aan ugu tacsiyeynayno. Marka wixii aan taariikh ahaa kolleyba Awees iyo waxaa ka sheekeeyey Asdacaalin. Aniga waxaan kaloo dhihi lahaa Xaawo kale Ilaahay ha noo soo celiyo mar kale. Ummaddana waxaan rajaynaynaa inay ku daydaan ayadana, kutubkeeda midigta Allah ka siiyo, dembigeeda Allah dhaafo, Jannatul Firdows aclaa Allah ka waraabiyo. Kolleyba waa shaqo badan bay waddanka u qabatay, Ilaahay ajarkeeda ha ka siiya ayadana. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaa isagana garab fadhiya oday odayaasha Soomaaliyeed ka mid ah, ahaana isboortiga, Axmed Faaqid, fadal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaan isugu nimid inaan u baroor diiqno Ilaahay naxariis janna ha siiyey Xaawo Cabdi Dhiblaawe oo ahayd dhakhtarad samafalna ahayd. Xaawo taariikhdeeda haddaan wax yar ka taabto, waxay ku dhalatay magaalada Muqdisho 1947-dii, xaafadda Cabdicasiis Lookaamba Axmaaro. 63-dii waxay dhammaysay dugsi sare. 9 sano waxay aaday markaa Ruushka. Marka 90 qofay ahayn, dadkii kale waxay u shaqo tageen adduunka, laakiin iyadu waxay tiri dadkaygaa ii baahan aan u noqonaya. Soomaaliya kusoo noqotay, meeshii shaqadeedii ka bilowday Digfeer iyo meel kastay tagto waxay ku arkaysay ardaydii ayada ay wax soo bartay oo dhakhaatiir oo wax qalaayo. Marka qof oo qiimo weyn leh ahayd ummadda bulshada Soomaaliyeed ku leh. Marka Ilaahay waxaan uga baryanaa inuu naxariis janno Ilaahay siiyo. Annagana waxaan Ilaahay ka baryanaa in gadaasheed Ilaahayna fidmeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa oday odayaasha ka mid ah, Mahad Caynab Kaarshe, kusoo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sida walaalihii iga horreeya hore u sheegeen, taariikhda maama Xaawo, Doctores Xaawo Cabdi, meesha laguma soo koobi karo, laakiin waxaa ku filan kaliya oo la sheegi kara waxay tahay dadna daday dileen, dadna daday nooleeyeen. Dadka markay qaxaan meesha u qaxaayeen badbaadiyaha ayadoo ah Ilaah badbaadiye ummadda, laakiin inta badan waxay isku dayeysa inay raashinkooda iyo daawadooda ay xagga ka taakulaysa ayadoo jeebkeeda isticmaalaysa intaan hay-adaha soo gaarin. Waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto, sabr iyo ma Allah naga wada siiyo. Doctoresa Deeq iyo Doctoresa Aamin sidoo kale tacsi gaar aan dareeyaa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed intii aqoon u lahayd, intaan u lahaynba. Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan asagana lama hilmaamam ah odaygeena guud ee masaajidka Maalmi ee reer Maalmi, Daawud Axmedey, fadal, soo dhawo.
Bismi illah, salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacalaa alihi wasaxbihi wasalim. Maanta waxaa isugu nimid Doctoresa Xaawo Cabdi, Ilaah u naxariisto, tacsideedii iyo baroordiiqeedii. Marka annagoo maanta waxqabadkeeda meeshaan kusoo koobi karin, intii taqaanaa taqaano, intaan aqooninna kolleyba dabcan dhegtay ka taqaanaa. Personal ani uma aqaano, laakiin waxqabadkeeda yaan aqaanay iyo qof muwaadin inay ahayd dad jecel. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa maanta waajibkana saaran annaga inaan u duceyno in Ilaahay janno firdows al aclaa uu ka waraabiyo, abaalkay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta ee u gashayna inuu Ilaahay aakhiradeeda janno ugu wareejiyo, ugu bedelo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan kusoo dhaweynayaa walaal Axmed oo Axmed Towxiid oo ah muwaadin u ololaya barnaamijyada bulshada, arrimaha bulshada, ahna mustaqbalka xildhibaankeena insha Allah. Soo dhawo.
Bismillaah, aad iyo aad ayaad mahadsantahay, Cabdirasaaq. Marka hore waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo walaalada soo qaban qaabiyey barnaamijkan oo runtii tacsiyeynta ah oo maama Xaawo Cabdi loogu sameynayo waddankan Finland. Runtii halkan waxaa iskugu yimi jaaliyadda Finland ee Soomaalida, jaaliyadda Finland ee Soomaaliyeed ee Finland. Runtii Haldoorna ay barnaamijka ka yihiin bahda isboortiga runtii oo arrintan isku xilqaamay. Taas ayaa runtii marka ugu horeysa mahad celin mudan. Saynu u ogsoonnahay, walaaladii ugu horreeyay ayaa hooyo taariikhdeedii sheegay. Ilaahay jannada firdowsa ka waraabiya. Waxay maanta u tahay ama u ahaan jirtayba yacni tusaale wanaagsan ama role model, khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed ee qurba joogta ah. Meel kastoo gabadh Soomaaliyeed ay joogto, runtii waa mid u baahan yacni buwaag badan iyo dhiirigelin badan siin doonta gabdhaha iyo wiilashaba, laakiin khaasatan gabdhaheenna waa dhiirigelin ay u baahnaayeen. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa inay jannada firdowsa ka waraabiyaan. Jaaliyadda Finlandna waa uga mahad celinaynaa kulankan ay dadka iskugu yeedheen, khaasatanna bahda isboortiga. Marka aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Waxaan lama iloobaan ah oo halkan aan ugu soo dhaweynayaa suldaanka guud ee Finland Soomaalida ku dhaqan oo idil, Suldaan Xuseen Fadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdirasaaq, waa mahadsantaha walaale. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Hooyo Xaawo Cabdi ma ahan qof mataqaanaa dadku garashada markii hooyo Cabdi, Xaawo Cabdi la dhaho, hooyo Xaawo Cabdi la dhaho ama doctores hooyo Xaawo Cabdi, waa qof magac dheer ku leh ummadda Soomaaliyeed. Reer ma ahan, qoys ma ahan, waa qaran. Waxa weeye qaran tiirka ka baxay, tiirka qaran ka baxay. Dalka Soomaaliya markii uu burburku nagu dhacay, raggu waxbay dilayeen, dumarkuna waxbay hayeen, qoloba waxbay hayse. Ilaan waxaa la yidhi gaal dil gartiisna siiya. Dadkii dadka badbaadiyey waxay ahaayeen hooyooyinka. Waxay Soomaaliya ku badbaaday waa hooyo. Wixii dhabarka ilmaha u dhigtay waa hooyo, wixii ilmaha haye waa hooyo. Raggii 80% waxayba noqdeenba wax dhintay iyo wax badda galay. Waxay ilmihii badbaadiyey, dalkiina badbaadiyey, diintii iyo dadkii iyo dalkiiba badbaadiyey hooyay ahayd. Xaawo Cabdi dadkaasi hormudu ahayd. Waa qof taariikhdeeda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qof la wadaa hortiisa la mariyey, shacabkaa sheegay, ninkii saas u fiicnaa, ninkii saas u fiicnaa, ajaabtii buu yidhi. Mid kale la soo mariyey, waa tilmaameen. Sidoo kale uu yidhi, maxaa isu raacaysaa la yidhi Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi adinkaa sheegay. Xaawo Cabdi jannadeeda iyo khayrkeeda iyo barwaaqadeeda ummadda Soomaaliyeed bay ka muuqataa korkeeda. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Waxa weeye tiir baa ka baxay Soomaalida, hooyo weyn oo baxday weeye. Laakiin Xaawo Cabdi ma dhiman. Ninkii malaya inay dhimatay ma dhiman, waa dhuumatay. Dadku waa labo, qofna waa dhintaa, qofna waa dhuuntaa. Taariikhda in taas lagu ogaado baa loo baahan yahay. Maxay ka tagtay? Waxay ka tagtay waxaan quluubta dadka marnaba ka go'ayn, habeen qarniyo waxaan dhammaanayn. Soomaali maalintay dhammaato ay dhammaan arrintu. Dad bay ka tagtay, dad iyo waxay ka tagtay iyo tilmaam bay ka tagtay. Hooyadii ugu qiimaha badnayd ee Soomaali soo marta ee dunyadaad aragteen gacanta ku haysay, waxa aad ka sheekaynayseen iyo in ina ka sheekaynba ya qofkii hayay bay ahayd. Marka taariikh bay hooye Xaawo Cabdi soo martay. Ilaahay waxaan ka baryanaa jannada Allah ka waran. Ilaahay ha u naxariisto. Tiir weyn baa baxay, Allah u naxariisto. Wasalaamu calaykum raxmatullah.
Waxaan kusoo dhaweynayaa gudoomiyaha isboortiga ee Sombet Aru, ahna munaasabadan qabaqaabiyaheeda, Awes Jego, kusoo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madhinta waa Ilaahay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa maamadeenna Xaawo Cabdi Dhiblaawe inuu Ilaahay jannadii firdowse aheyd geeyo. Anigoo ku hadlayo dhammaan bahda isboortiga ee waddanka Finland oo aabbayaasheenii isboortigana maanta ay nagala soo qayb galeen, waxaan leeyahay hooyadeennii Soomaaliyeed waxyaabaha ay ummaddeennii Soomaaliyeed, khaasatan dadkii masaakiinta ahay, wixii ay u qabatay, Ilaahay miisaanka aakhiro Allaha u saaro. Wax aanan annaga oo maanta Soomaaliya joogin aan qaban karin ayay qabatay. Ilaahay asaa subxaanahu wa tacaala caadil ah. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay jannadii fardowse aheyd ka waraabiyo. Dadkii maanta meeshu iskugu yimidna waxaan leeyahay Ilaahay adinkana miisaankii aakhiro Allaha ni saaro socodka aa u soo socoteen, ducada aad u duceyneyseen mataqaanaa hooyadaas Soomaaliyeed. Inta maanta meesha iskugu timid waa intii markii Finland la yiraahdo lagu yaqaano ama lagu xasuusto.
Iyo inta kale naga soo gaari weysay, waxaan leenahay inaan xanuunkana la qaybsanno maamada, familkeedii, ehelkeedii, qaraabadeedii, dadkii ay wax la soo baratay, dadkii ay wax bartay, dadkii oo maanta tiiraanyadeeda ay ka go'i la'dahay, ay ayada wax u tari jirtay. Waxaan leenahay dhammaantiin samar iyo iimaan Allaha naga siiyo. Dadka baroordiiqdan iyo tacsiyadan soo qaban qaabiyena waxaan leeyahay aad iyo aadaa u mahadsantihiin, walaalkay Cabdisaaq uu ugu horeeyo khaasatan. Waxaan kaloon rabaa inaan inta uga mahad celiyo nin asagana shaksi meel kasto iyo howl kasto jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Finlandna u taagan, walaalkeen Sharmaarke oo SNTV ka mas-uula ee waddanka Finland. Adigana ajir xasanaada Allaha ku siiyo. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah wabarakaatu. Waxaan halkan aan ugu wacayaa Iimaan Sahal Cawad. Iimaan, kusoo dhawo.
Ugu horeyn, odayaasha sharafta leh ee kasoo qeyb galay baroordiiqdan, Sharmaarka oo ah qeybta miidiyada, qabanqaabyaha Cabdi, dhammaantiin waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, kullu nafsi daa'iqat almowt. Waxaan tacsi tiiraanya leh halkan uga dirayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo hablihii ay dhashay ee ay ka geeriyootay Xaawa Cabdi. Xaawa oo dhammaan intii hadalka iga horreysay ay sheegeen waxqabadkeedii iyo inay ahayd hormuud ama victim lagu dayan karo oo tiir weyn ay tahay ahayd. Sidoo kale ninkii hadalka iga horreeyey ee Xuseen ayaa wuxuu yidhi may dhimana way dhuumatay. Macnaha isku fikrad baanu ka ahayno, hadalkaasi qalbigayga ku jiray. Ulajeedada hadalkaasina waxa weeyaan qofka waxtarkiisii marka u muuqdo ama wixii ay ku tacabtay ay midho dhalaan ayaa qofkaasoo kale waxaa la yihahdaa muu dhimana wuu dhuuntay. Waxaan leenahay marka Ilaahay qabrigeeda ha u waasiciyo, dembigeeda ha dhaafo, kitaabkeeda gacanta midigta ha uga dhiibo. Wax alle wixii duco ah lagu sagootiyi jiray meydka ayaan halkan ota uga faraynaa. Sidoo kalena waxay ahayd iyada iyo Adna laftigeedu, islaan Doctor Adna waxay iyada laftigeedu tahay waa dadka role modelka u ah Soomaalida. Xaawa may dhiman ee way dhuumatay. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay qabrigeeda ha u nuuro, dembigeeda ha dhaafo, wixii ay ka tagtayna way midho dhaleena, Ilaahay ha kobciyo. Idinkana aada iyo aad baan ugu mahadsantihiin dhammaan dadkii soo qabanqaabiyey, odayaasha ajiibay ballantii ka soo baxay. Intiinaba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan maanta isugu nimid inaan u tacsiyeyno Doctoreso Xaawo Cabdi oo ah qof activist ah oo arrimaha caafimaadka muddo kasoo shaqeynaysay. Qof waxay ahayd bulshada Soomaaliyeed qiimo ku leh, wax badanna kasoo shaqeysay arrimaha caafimaadka. Geeri xanuun badan bay ahayd. Waa ka tacsiyeyneynaa sida ugu habboon oo looga tacsiyeeyo oo loogu bardiqaan ugu bardiiqaynaa. Waxaan sidoo kale aada ugu mahad celinaynaa in madaxda isboortiga oo waddankan ay munaasabadan noo soo qabanqaabisay, waana howl mar walba ay qabtaan oo loo baahan yahay. Tacsiun baa anagu halkaan u nimid inaan tacsiyeyno. Waa la wada dhimanayaa. Ilaahay naxariistiisa jannaa siiyo Xaawo. Waxaan isaga kusoo dhaweynayaa boqorka oo isaguna kelmadiisa oran doonaa. Aad baa umahadsantahay, Aweys.
Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa dhammaan intana daawanayso, walaalaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaan kaloo mahad celinayaa bahda sportiska oo hogaaminayo walaalkeena Aweys, kulankan ay soo qaban qaabiyeen oo baroor diiqa ah aynu u sameyneyno mataqaanaa Doctoreso Xaawo Cabdi Dhiblaawe oo ahayd qof haldoor ah oo ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed oo dhan ka baxday, maadaama ay ahayd qof u shaqeynaysay mataqaanaa bulshada Soomaaliyeed, weliba dadka nugul ee bahda caafimaadka ah. Si aad iyo aad aan ugu tacsiyeyneynaa. Waxaan leenahay Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo qoyskeeda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Iyadana mataqaanaa qabrigeeda Ilaah u nuuriyo, Ilaahay ha ku badbaadiyo waxay ummaddaasi u qabatay.
Insha Allahu kheyr baan u rajeyneynaa. Insha Allah bedel kheyr qaba Ilaaha noogu bedelo. Waa salaamantiin. Calaykum asalaam.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkaan isugu nimid maanta baroordiiq iyo tacsiya aan u dirayno walaasheen Doctor Xaawo Cabdi Dhiblaawe, geerida ku timi iyada iyo qoyskeeda iyo guud ahaan Soomaali weyn baan uga tacsiyeynaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa bedel khayr qaba inuu na siiyo oo booskeedu noo buuxiyo, iyadana Ilaahay kitaabkeeda midigta ka siiyo, intii ay dhashay eheladeeda iyo qaraabadeedana samir iyo iimaan iyo guud ahaan Soomaali weyn ka siiyo. Waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mar kale waxaan u mahadcelinaynaa Aweys Jago oo ah nin isaguna firfircoon oo arrimaha isboortiga, isdhexgalka bulshada aada uga shaqeeya, shaqa aada u fiican haya oo la mahadiyey. Waxaan ku leenahay Aweys, adiga iyo tiimka kula shaqeeya iyo ururka Sombedba, shaqo wanaagsan baad haysaan, halkaa kasii wada. Aada ba umahadsantay.
Maamadayna, astaanteena qaran ee Maama Xaawo Cabdi Dhiblaawe ama Dhaktar Xaawo Cabdi Dhiblaawe, oo aanu leynahay samar iyo iimaan Allaha ka siiyo ummadda Soomaaliyeed. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun.
Allahu naxariistee, Doctoresa Xaawa Cabdi Dhiblaawe waxa ay dhakhtarad ahayd 49 sano, waxayna caafimaadka baratay sanadii 1971-kii, xilligaasi oo ay dalka ka jirtay dowladii dhexe. Waxay kasoo shaqeysay xarumo caafimaad iyo xarumo waxbarasho oo ku yaala magaalada Muqdisho. Inta aysan geeriyoon ka hor, mar ay la hadlaysay warbaahinta waxa ay sheegtay in ardaydii ay wax soo bartay ay haatan ka shaqeeyaan deegaanada Soomaalida iyo dalal badan oo caalamka ku yaala. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Waa saaxiibkiin Sharmaake oo idin leh tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.